Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid. Gurigaagana waa aqaanaa, ma dhahay gurigiisa haligeeyo, qiil ka dhigan maayo.
Hanjabaaddaa maanta wax ka oran mayo, laakiin wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya haddaa mar dambe ku soo celiso, Shiino Culey si aadan u aqoon baa u baranaysaa.
Sawirka Aad kabta la dhacaysid.
Waxaan kuu sheegayaa, Daaroodnimo haddaa cid u naceyso, Kabtan Ayuubka kusoo diray inaa u nacdo bay ahayd.
Hadduu nebigu yahay marka Farmaajo yahay, adiga Farmaajo waa layna wasa.
Weligay Mareexaan qabiil ahaanna uma caayin, cura Daarood baan u aqaanaa, laakiin Kabtan Ayuubka kusoo diray oo kula Shiina videoga ku ceebay waa kii baraha bulshada la soo fadhiistay.
Midgaha Daarood baa Daarood ama Reexaan.
Waxaa tahay ninka Daahir Calasow gurigiisa isagoo tegay oo sidii ri hera lafalafaysanaya oo Daahir hadba dhinac ka maraya, Daahirna uu leefka ku jiro oo Nimca Joker wuxuu doono leeyahay.
Ninbaa Xaaskiisii xalaasha ahaa oo uu dhaqanayey habeennimo qol mugdi ah ama gudcur ah kula haasaawiyey, isagoo isleh nimcada Rabbi subxaanu qaadire ku siiyey iyo khayraadkan aad iyadoo kulul isku cuntid, meelaan meesha ahayn Ilaahay ugu talagalay oo dariska abujuq kaga siiyey. Aaba tirsiifutay, yoolku waa kaa sarreeya. Hadda adiga arrintaa kuuma taallo. Aniga Shiine Culey waxaan isku haysanayna maba aada fahminba. Qabyaalad maaha, qabiilna maaha. Laba libaax hilib iyo macmacaan waa ku diriraan, balse waxay heshiiyaan markuu dhidar soo dhex galo. Aniga isagu qabiilba iskuma aanu haynba. Arrinta haddaa qabiil u weeciso, marka aniga qabiil kama hadlo, reerayowna ma jaa'ifeeyo, qabiil lama soo qaato. Dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed waxayga waa iga nabad helaan, afkayga waa ka nabad galaan. Sheikh iyo shariifa, qabiil walba Soomaaliyeed baa halka salaamaya. Kulli aniga waa seediyaashay, waa xididkayga, waa abtiyaashay, waa adeeraday. Soomaaliya o dhan baa wiili abtiyiisa. Aniga Shiina waxaa isku haysanay waxa weeye oo aan reerkayga Maxamuud Saleebaan ugu ceshanaya waxa weeye gashaanti aamuskaa lagu meheriya.